Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sal ala sayidina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa halkan in mar labaad aan ugu tacsiyey iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga aan walaalanahay dadkii ku geeriyooday shalay dhacdada ka dhacday oo aad u foolxumeed Ex Control. Dadkaas waxaan Ilaah ugu baryaa oo waxaan leeyahay meeshii way ku shahiideen in jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horeysay inta maanta la qaadan, Ilaahay iyagoo caafimaadka waddankooda kusoo celiyey. Inta hartana hadduu Ilaah yiraahdo oo waddanka lagu daaweyn doono qaar ka mid ah, ayagana waxaan rajeynaya Ilaah caafiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo in tiro isdhaafsan ay guddoomiyaha uu sheegay 16, safiirkana uu sheegay 18. Marka dadka la qaado waa 16. Safiirka un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey dadka la qaaday. Waxaa kaloo jirto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaan ay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya mar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka la wado qof oo hadda dhaawaciisa fudud, dhakhtarka Turkiga oo halkaas joogin uu meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkuna ay wataan. Sidoo kale hadduu Ilaahay yiraahdo beritin waxaa imaan doona dowladaha dowladda aan walaalaanahay ee Qatar ah, ayagana Ilaahay hadduu Ilaahay yiraahdo diyaarad soo diri doontaa dadkii kale dhaawaca haray oo ayagana darnaa, insha Allah beriyaan diri doona biidnillahi kariim. Waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu soo gudbiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ma nasanin markuu dhibka dhici lahaa hadda. Sidoo kale saxaafadda idinkan sidaa u soo jeedin, sidaa u tabanaysiin, waa idinka mahadcelinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhacyadan in mar dambe nagu soo noqonin. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.